Walaal, dhulka laysku hayaa waxa weeye halka labada xeebood ee xadka aynu ku leenahay Raaskambooni garabkeega ah. Waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilomitir ka fogeyn. Marka waxay Kenya doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheenna in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka. Innaguna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo. Marka haddii tooda haynu ogolaano, dhul fara badan oo badda hoostiisa ah oynu inaku leenahay ayaa iyaka ku wareegi doona. Waxaa laysku hayaa marka waa dhulkaa badda. Xadka ma kor baa loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunka ogolaa ayaa sidiisii loo dhigaa weeyaan, walaal.
Marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo wadamadu muxuu odhanayaa?
Sharcigu wuxuu odhanayaa meeshay labada wadan xadkooga berriga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa. Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angle-ku noqonayo 90 digrii uu noqonayo. Marka Kenya iyadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabeedna xaggeenna loo soo janjeeriyo. Innakuna waxaynu leenahay waxa weeyaan iyo sharciga adduunku siduu odhanayo, marka labadaa layn haysqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan. Markaa bad fara badan oo innaku haynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggay doonayaan loo soo weeciyo oon ogolan sharciga adduunkana, walaal.
Marka maxaa keenay iminka in la isku qabsado Soomaaliya iyo Kenya? Soomaalida ayaa Kenya ku haysan jirtay dhul inay ka haysato. Marka Kenya oo dhul ku haysata ama bad ku haysata markii hore may jirin. Maxaa keenay hadda?
Waxa keenay Kenya waxay fahamtay inay Soomaali kala daadsan tahay, madaxdeeduna intii hore oo dhan hay huruday oona waxanba la socono. Dee waxay kuwa iyaka ku mashquulsanayeen kuwan madaxda lagu sheegayaa kursigan ku fadhiisa iyo waxan qaada iyo waxan boobay ku mashquulsanayeen. Kenyana qolooyinka ugu sarreeya waxa weeyaan waa dad le dee arkaan dowladeed leh, institutions leh. Marka iyaka waxay ka fikirayaan adduunyada maanta waa la isboobayaa, sidaynu wax u boobnaa aynu xaggeenna u soo badsannaa. Markaa dhulkii laygu sheegan jiray NFD la odhan jiray waa la iska iloobay. Waxaa loo yimid markaa in jubbooyinkii qayb ka mida la sheegto iyo in la dhaho baddana laynka sidan baa wanaagsane, sidan han ka dhigno. Marka haddii taa dowladda Soomaalida ogolaato, ugu dambaystana dadka Soomaalida ogolaadaan, waxay dadku inay fahmaan inay caruurtooda dhaxalkoogii wareejinayaan, taa in la fahmo weeye.
Marka dhulkan iminka la isku haysto maxaa ku jira?
Dadka khubarada ee geology-ga ka sheekeeya waxyaabo fara badan bay ka sheekeynayaan. Dadka ka shaqeeya waxaan la yidhaaho marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan. Saddex meelood ayaa ugu kalluun badan Afrika. Mid waxay ku taallaa Morocco iyo Mauritania iyo Senegal xeebtooda, oo laba badoodoo mid qabow iyo mid kululba isa soo gala. Midka kalena waxa weeyaan koonfurta Africa ee dalka Namibia iyo South Africa hay wadaagaan. Ta saddexaadna waa Soomaaliya waaye. Xeebaha kale Afrikaanka oo dhan kalluunkoonu Kenya ma gaadhayo kolka labadaa laga reebo. Marka kalluun fara badan baa ku jira oo khayraadkiisu aad u kala nooc yahay, oo haddii laga faa'iidaysto, Soomaaliya ay ka faa'iidaysto, lacag haydna ka heli doonto oo dibadda hay u dirsan karto, iyo nafaqa carruurteenna dib dambe aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa. Taasi waa ta koowaad. Khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa, biro waa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa. Marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga, laakiinse Kenya ishaafalatayskeegu waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo wixii laga helaba dee iyadu hay qaadato markaas.
Kenya iminka waxay doonaysaa in ay wadahadal ku dhammaysa arrinta oo maxkamadaasi Soomaalidu ay geysay aan lagu dhammayn. Arrintaas sidaata?
Waxa weeye markii hore Kenya waxay doonaysay inta dowladdan dowladdii ka horreysay in la qarsado meesha. Dad Soomaaliyeed oo gaar ahaan nin website Soomaaliya wada oo la yidhaaho Maxamed ayaa arrintan qaylada ugu horraysa aniga isoo gaadhsiiyey. Aniguna buug baan ka akhriyey lagu soo qoray dagaalka meesha ka socda. Marka waxay leedahay Kenya waxay doonaysaa inay dembebasto, waayo waxay og tahay haddii sharcigii adduunka la raaco inaynu inaku dhulkii leenahay. Waayo waxay leedahay iyadu Tanzania maalan xad bay wadaagaan. Xadkaa Tanzaniya waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caano maalo. Kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno, haynu inaku gorgortanno, walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno. Waayo waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed ma garanayaan, khibradna uma laha, kuwii horeo kalea cid walba la moodaya. Marka haddii la dambabaso iyo waxay leeyihiin intaad gacan rimis u dhiibtaan dad, gacanta wax uga dhiiba, sharaf siiya beenbeena, dabadeedna halkaa lagu faataxaysto. Mar haddii qalinkaa lagu dhuftoo la saxeexana kama soo noqoto waaye. Marka iyadu waxay u doonaysaa waa taas weeyaan. Intii hore kamay werwarayno lahayn Soomaali baa waxaan samayn doonta, laakiinse markii maxkamadda la geeyey ayay aanbabartay in sharciga adduunka isku soo taagayo, ood moodaysid dowlado fara badan oo Afrikaanina ay leeyihiin xaqa Soomaali baa ku taagan.
Walaal, dhulka laysku hayaa waxa weeye halka labada xeebood ee xadka aynu ku leenahay Raaskambooni garabkeega ah. Waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilomitir ka fogeyn. Marka waxay Kenya doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheenna in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka. Innaguna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo. Marka haddii tooda haynu ogolaano, dhul fara badan oo badda hoostiisa ah oynu inaku leenahay ayaa iyaka ku wareegi doona. Waxaa laysku hayaa marka waa dhulkaa badda. Xadka ma kor baa loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunka ogolaa ayaa sidiisii loo dhigaa weeyaan, walaal.
Marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo waddamadu muxuu odhanayaa?
Sharcigu wuxuu odhanayaa meesha labada wadan xadkooga barriga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa. Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angle-ku noqon.
Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.